Labaadna waxaan rabaa inaan idhaahdo, hal sano ka hor taariikh baa qorantay. Taariikhdaas qorantay waxay ahayd maalintii Madaxweyne Axmed Maxamed bin Islaam la dooranayay, hoolka dhexdiisii Kaambooni hadal baa ka baxay, wuuna ka jawaabay madaxweynuhu. Maalintaa taariikhaa qorantay. Xalayna taariikh baa qorantayoo madashii samata bixintee Soomaaliya ayaa ku kulantay Kismaayo Kaafiso.
Allihii noo dooray Axmed, daacadna ma dayicin. Allihii noo dooray Axmed, daacadna ma dayicin. Xurmad le Axmedina Islaam, aabbihii nabadda. Xurmad le Axmedina Islaam, aabbihii nabadda. Asaa isu doonayso maalin dacad walbaba. Darmada noo fidiya dana heeni laga tashaday. Oo darmada noo fidiya dana heeni laga tashaday. Nabadna door weeya dunidoo dhana ogsoon.
Madaxweynaheenna karaamada iyo sharafta badan ee amnigan iyo nabaddan aan ku joogno ina makansiiyey. Marka xigtana waxaan mahad celinayaa wasiiradda haweenka ee xuquuq insaanka Jubbaland oo mar kasta u diyaarsan inay ka jawaabto si dhow barnaamij kasta oo dowladdeennu ku dhawaaqdo. Waan u mahad celinaya. Markaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo, anoo ku hadlaya haweenka degmada Kismaayo magacoodii, waxaan rabaa inaan idhaahdo hambal iyo haweenweynaha Jubbaland iyo haweenka Soomaaliyeed oo ay u horreyso guddoomiyaha qaranka Marwa Batuulo Gaballe. Mar labaadna waxaan rabaa inaan idhaahdo, hal sano ka hor taariikh baa qorantay. Taariikhdaas qorantay waxay ahayd maalintii Madaxweyne Axmed Maxamed bin Islaam la dooranayay, hoolka dhexdiisii Kaambooni hadal baa ka baxay, wuuna ka jawaabay madaxweynuhu. Maalintaa taariikhaa qorantay. Xalayna taariikh baa qorantayoo madashii samata bixintee Soomaaliya ayaa ku kulantay Kismaayo Kaafiso. Waxaan rabaa markaa inaan idhaahdo, 20-ka Mayna haddii Alla idmo, siday murtidii xalay sheegtay, taariikh baa 20-ka Janaayo taariikh baa qormi doonta. Middaana iga qora. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo aan ku celcelinayaa, innaga waxayna deeqda dawlad, waxayna deeqda dawlad u tudha carruurta, hooyooyinka, nugusha, dadka tabarta yaran iyo intii dawladnimadu ay nafta u tahay ayaana deeqda. Cid kasta oo diyaar u ah inay annagana badbaadiso oo u horreeya madaxweyneheennu, waannu garab istaagaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Kelmadahayga intaasaan ku qaatay. Hambal iyo haweenka Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed, hambalyo. Marka hore hambalyo. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo dastuur dhisaanka Jubbaland, Marwe Cadar, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gabale, dhammaan haweenweynihii qaranka oo nooga yimid Muqdisho, Xildhibaan Sahro Dable oo meesha iyadana aan ka maqnayn, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubbada Hoose Faadumo Aadan Kateela, dhammaan haweenka Jubbaland, waxaa idinku salaamaya anoo ku hadlaaya ururada bulshada rayidka ee Jubbaland.
Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa isugu nimid inaan u hambalyayno shirweynaha kuna taageerno codkeenna weyn ee gabdhaha Jubbaland, saqiir iyo kabiir. Ma ila qaadateen? Hambalyaan leenna, waa taageeraynaa, taageero weyn. Waxaa aad iyo aad u mahadsan Ilaahayga weynaa marka hore oo isukaayo keenay. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa Wasiire Cadar oo isukaayo keentay, iskuna taxluujisay inay gabdhaha Soomaaliyeed ee Jubbaland ay taageeraan shirkii xalay iyo qodobadii ka soo baxay. Waxaan leenahay madaxdii soo gaartay, waxaan ka baryaynaa Ilaahay kuwii fuliyo inuu Ilaahay ka dhigo oo isku raaca oo aan tafaraaruq gelin. Jubbaland gabdhaheeda sidan bay u taagan yihiin habeen iyo maalin. Xala 7 saac baan waddada ku mashxaradaynay farxad awgeed, maadaama aan helnay inaan noqonno magaaladii qaabishay intaasoo kun oo erge ah, intaasoo maxay aheeto dowlad isugu imaatay, muxuu ahaa, ra'iisul wasaarayaal iyo madaxweyneyaal hore. Waxaa hambalyadaa iyo taageeradaana fulisay Ilaahay kasakow wasiiradda haweenka, waana u mahad celinaynaa, waana wasiir aada u mahadsan tahay. Waxaan taageeraynaa dhammaanteen ururada bulshada, haweenka, kulli annagoo isku duuban waxaan taageeraynaa go'aamadii xalay ka soo baxay shirweynihii madasha wadatashiga Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul inuu noogu dhammeeyo. Waa mahadsantihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ah ee noo gartay halkan inaan isugu imaanno ayaa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaad dadkii soo aas-aasay ee sameeyey ee howshan galay ayaan iyagana uga mahad celinayaa. Maanta waa noo farxad haddaan nahay haweenweynaha dowladda Jubbaland. Waa inoo farxad, waa inoo balagaadin, waa inoo qalbi furan. Maanta martidaa sharafta leh ee noo timid ee maanta nala joogto cayaar ma aha. Dadka qaabilay ee dejiyey ee maanta nabad iyo bogaadinba intaba isku haysta wax la heli kara ma aha. Marka koowaad waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiiraddeenna, Wasiirad Cadar, hooyadana abaabulka iyo howshaas wax weyn ku lahayd, iyo garbaheedii, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan dadkii howsha la waday oo dhanba. Waxaa kale oo aan maanta marti sharaf inoo ah oo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan leeyahay walaalo soo dhowaada, Jubbaland ku soo dhowaada, Kismaayo Kaafiya ku soo dhowaada, guddoomiyaheennii haweenka qaranka Maamo Batuulo Gaballe oo noo timid iyo wafdigii walaalaheed ahaa ee la socday ee garabka u ahaa. Intaba waxaan idin leenahay noo soo dhowaada, noo imaada mar walba. Meeshaan waa madashii, meesha waxaa ku qoran haweenweynaha Jubbaland oo dowlad ah, iyada nafteed waa dowlad Jubbaland. Waxay aad idinkuu martigelinaysaa inay mar walba gacanta aan isqabsanno oon walaal ahaanno oo wada soconno oo wada shaqayno oo masiirka Soomaaliya oo dhan aynu ka wada shaqayno. Dadka isu yimaada haddaa aragto waa dad wax ka dhexeeyo. La isuma yimaado lismana arko haddaanan wax kaa dhexaynin. Waxa naga dhexeeya ee danta guud ah baanu isugu imaanayna oon mar walba aan u jecelnahay inaan masiirka iyo aayaheenna waddankeenni ka wada tashanno. Haweenweynaha Soomaaliyeed waa ogtihiin, waa lafdhabar. Ayaga la'aantoodana waxaan u maleeyaa wax badan inuu hagaagi lahayn. Dadka maslaxada ka shaqeeya ee mar walba garab taagan ee dadka isu keena inaynu nahay waynu ognahay. Maantana waxaan u taagannahay halkan taageeriddii aan taageeraynay shirkii sharafta lahaa ee xalay dhacay ee looga hadlayay masiirka Soomaaliya. Waxaan Haweenka Soomaaliyeed maanta qiirada hayso waxay ka jecel yihiin male waddankooda inuu nabad qaato, inay walaal ahaadaan, inay gacmaha isqabsadaan waxay ka jecel yihiin. Waad ka arkaysaan yacni maanta qiirada ka muuqato haweenweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shirkaa qiimaha lehna waxaan leenahay waynu taageersannahay, waynu la jirnaa haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Haddaan dibad jirno iyo haddaan dal joognaba, waxaan diyaar u nahay masiirka iyo aayaha Soomaaliya inaynu ka talinno. Marka garbahaynu isqabsanaynaa. Waxaanu leenahay shirkaa qiimaha leh ee sharafta leh Ilaahay ha noo hagaajiyo, wax khayr qabo mar walba Allah nagu siiyo, annagana taageeradaad nagu ogtihiin iyo garab istaaggeenna. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynahayga sharafta leh ee maanta abaabulkaas aad aragteen galay, ee intaad aragtay ee qof ahee kumanaanka gaaraya isu keenay, u dhabar adeegay, nabaddoodii iyo joogitaankoodii iyo farxaddoodaba ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay adigana guulayso, hambalyo, hambalyaan ku leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya anoona warkii u sii daalin, waxaan ka bilaabayaa wasiiradda haweenka Jubbaland, Marwo Cadar, guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliya, Marwo Batuulo, iyo dhammaan haweenka ka soo qayb gala xafladdan. Waxaan leeyahay hambalyo, maadaama horuu soconay. Insha Allah khudbaddayda waxaan ka dhigan doonaa murti ka bogasho wacan. Damanka bilahaaway xigmahaadaan dareeri jiraay, dabanse ka bilahaaway xigmahaadaan dareeri jiraay, odeelka maasadaana salahaanaan ku daahfuraa. Soomaal salaamu calaykum Soomaali dacal walbaba. Salaanta labaadna madaxweynahaan u diraa. Salaamu calaykum madaxweynihii ummadda, anuunan ka dahalinahan daayin mahad u celin, anuuna ka dahalin daayinkaanu mahad celshaa. Allihii noo dooray Axmed daacadna ma dayicin, allihii noo dooray Axmed daacadna ma dayicin. Xurmad le Axmediina Islaam aabbihii nabadda, xurmad le Axmediina Islaam aabbihii nabadda, asaa isu doonayso maali dacad walbaba. Darmada noo fidiya dana heeni laga tashaday, oo darmada noo fidiya dana heeni laga tashaday. Nabadna door weheeya dunidoo dhana ogsoon, daruur noo horta weeyo labada darsado, wardee qabo weeya dadku ay kuwada degaan. Colaadu dab weeya curaadaana lagu dilaa, colaadu dab weeya curaadaana lagu dilaa. Dadkaa ku kala guray isku duubnibaa dhimato, dadkaa ku kala guray isku duubnibaa dhimato. Haldoorkaa loo dilaa dawqabyaalade, haldoorkaa loo dilaa dawqabyaalade. Abaarna daaduumisaa loogu sii daraa, abaar daaduuma macluulaana lagu daraa. Wallaahi dibin daabyo badanaan dareensanahay, Xamarna guryaha la dumin waa tada dayaca. War dowlad goboleedyadii waa la kala duwaa, shacabku duur iyo habeenay fariin diraan. Gurigii hooyooyinka doolar lagu bedelaa, gurigii hooyooyinka doolar lagu bedelaa. Cidnana loo jooji maa daawo noo ma aha, war cidnana loo jooji maa daawo noo ma aha. War deertii nabadaba maanta noo de'e.
Wasiirka wasaaradda haweenka, xaquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska, Marwa Cadar Juuraati. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha qaranka, Marwa Batuula Gaballe. Waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanadii hore. Waxaan salaamayaa gabdhaha
Ururada haweenka oo qaranka ka yimi, waxaan salaamayaa dhammaan gabdhaha ururada haweenka Jubbaland. Inta madasha fadhida waxaan ku salaamayaa nin walba oo maskabkii magacuu leeyahay. Guddoomiyaha maalhada kuma jiro, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Faadimo Aadan Cumar Madaasho. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Barey Maxamed Garweyne. Bacdal salaan, alxamdulilaah, galabtay waxaan dareemaynaa nafis siyaasadeed, waxaan dareemaynaa barwaaqo iyo baraaraan dareemaynaa. Alxamdulilaah, waxaan taageeraynaa shirkii mugga iyo micnaha lahaa oo ahaa sabata bixinta Soomaaliya loogu magac daray. Shirkaasaan taageeraynaa. Annagu gabdhaan nahay, gabdhana waa gogol nabadeed. Waxa maanta dhibaato hadduu dhaco Soomaaliya maanta waxa meel dheer ka keenay oo maalin kasta gogosha nabadda dhigayo oo maalin kasta ragga muxuu ahaaye tala war ka daaya waa gabar. Waxaa weeye annaga waxaa weye nafis siyaasa gabdhaha haddaan nahay maanta aad iyo aad sididiiladan aad iyo aad bay u soo noqotay. Shirkaanan taageeraynaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhidibada u aaso, in maskaxda iyo muruqa iyo micnaha la geliyey inuu Ilaahayga weyne ahaa nooga dhigo mid Soomaali sabata bixiyo, mid aanan lagu kala tegin, mid noqdo waaro oo maanta Soomaali isu keeno. Soomaaliyey, annagu gabdhaan nahay, waxaan jecelnahay nabadda. Ma aha waxa dalka sano kasta hubanti la'aanta geliyo gabar ma ahe, waa rag, waa ina rag. Annagana waxaan nahay gabdhaha mar kastaba Soomaaliya markay meeshii laga keeno ku noqoto gabdhaha murgaan nahay. Waxaa la rabaa in laga munaashaqoodo waxa maanta ay tahay Soomaaliya, in laga munaashaqoodo, in maskax la geliyo, inaanan la fududaanin, in jeclaysi dambe laiska daayo, in wax miro dhala aan ka shaqayno, in gabdhaha Soomaaliyeed oo madaalayaasha ah oo muxuu ahaa taariikhda leh in talada wax laga geliyo Soomaaliyeed, in gabdhaha wax la weydiiyo, in gabdhaha bal sanadan annagana lagu fiiriyo. Waxaan rabnaa in gabdhaha ay noqdaan waa siyaasiyiin, waa waxgarad, waa hooyooyin, waa waxaa weeye labeentii Soomaaliyeed way gabdhaha, waa sabata bixiyooyin way gabdhaha. Waxaa la rabaa inaad taladan isku koobaysaan sano kasta oo mar allaale markii la dhaho dhulkii dalkii hore uu maray oo dalkii geedi socod fiican buu galay, haddana dhibaatadii mugdi la gelinayo. Marka waxaan rabnaa Ilaahay idinkiis in aan mahad celino. Galabta mahad celin baan meeshan u imaanay, inaan ducayno in Soomaaliya maanta meeshay joogto Ilaahay ka sabata bixiyo, in ragga isku daya. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa mudan Maxamed Axmed Islaan oo ah aabbihii nabadda. Waxaa weeye maalin kasta marka ay mugdi ku dhacdo ragga waxaa weeye muxuu ahaye gogosha nabadda dhigo, waa ragga Soomaalinimada jecel, waa ragga aan maanta isleenahay madaxweyne federaal hadduu noqdo maanta waxay noqon lahayd in lagu baraaro oo miro dhal ay noqoto oo meesha maanta la joogo in badan laga guuro. Marka insha Allah waa laga tashan doonaa, maskax baa la gelin doonaa, laguma fududaani doono insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkaa ka salaamayaa wasiiraddeena ururka haweenka Jubbaland, Marwe Cadar Juraati. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, Batuulo Sheekh Maxamed Kabale. Eed waa ku salaama adigana. Waxaan soo dhowaynaynaa haddaan nahay ururka haweenka Jubbaland, waxaan soo dhowaynaynaa shirkii xalay ka dhacay maamul goboleedka Jubbaland uu soo dhoweeyey madaxweynehayga Axmed Maxamed Islaan. Waan raacsannahay haddaan nahay ururka haweenka Jubbaland, har iyo habeen waan taagannahay, waxaan garab taaganahay madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaan. Shirkana waan soo dhowaynaynaa haddaan nahay ururka haweenka Soomaaliyana hays wada raacdaan leeyahay. Ani badanaa xamaasada i qaato, wixii qalada iga dhacnayaa la i qabanin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne Maxamed Islaan waa halyeey aan la loodi karin. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay har iyo habeen waan ku garab taaganahay haddaan nahay ururka haweenka Jubbaland, waan ku garab taaganahay. Anigana waxaan ka mid ahay gabdhahaada Jubbaland ku nool.
Marwe Cadar Ismaaciil, guddoomiyaha haweenka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, Xildhibaan hore Sahro Ibraahim Dable, mas-uuliyiinta qaranka ka socota, haweenka qaranka ka socota, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, haweenkooda, waxgaradka iyo aqoon-yahanada, dhallinyarada, fanka iyo suugaanka, abwaaniinta, saxaafadda iyo dhammaan cid kastoo halkan fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa cawo qurux badan, waa cawo ka mid ah habeenada ee Ilaahay uu abuuray. Waxaan taageeraynaa haddaan nahay haweenweynaha dowladda Jubbaland shirweynaha halka boorka idinkaga muuqda ad arkaysaan, shirkii xalay ka soo baxay iyo qodobadii xalay ka soo baxay madasha ay keentay ee ahaa qodobadii Soomaaliya lagu hagi lahaa ama dowladda Soomaaliya lagu hagi lahaa ama dhismaha soo socda ee dowladda Soomaaliya isku raaci lahayd. Soomaaliya waxay ku sii socotaa god afkiisa, meel xun bay sii maraysaa. Ilaahay mahaddiis, waxaa u soo baxay dad ay ku dambayso Soomaalinimadii, aqoontii, waxgaradkii oo Soomaali ah oon qabiilna ahayn. Dadkaasoo uu ka mid ahaa ama mas-uuliyaddii uu qaatay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, wuu asigii gogashii dhigay, uuna noqonayo samatabixiyaha Soomaaliya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sida aan filahayo, Soomaaliya qodobadan ka soo baxee 17-ka qodob ah ee ka soo baxay shirweynahan waa qodobo Soomaaliya ay ku hiran doonto, waxna uu noqon doono, dastuurkeedana waxyaabaha ka dhima lagu dari doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay haweenweynahan Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo haweenka qaranka, waxaan caawa goobjoog u wada nahay taageerada qodobada ka soo baxay guddiga ama madaxda madasha. Runtii haddii la sheego, la iskuma dayi karo ama lama samayn kareen shirka intaa la eg iyo gogasha intaa la eg in la dhigo, dowla xataa ay dhigto ma noqon karteen. Ilaa dusha waxaa u ritay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, oo runtii aan isleenaho, anigoo aanan ka sheegaynin wax dheeraad ah, wuxuu dusha u dhigtay Soomaaliya nugulkeeda iyo kii dhibaatada ku dhacaysay iyo kii abaarta iyo colaadda haysay iyo kuwii hadda ka soo doogsanahayay dagaalladii sokeeye ama dagaallada Al-Shabaab hadda ka soo doogsanaya, inuu asaga difaaco oo uu u noqdo magac uu bixiyo uu noqdo. Maanta ma dhacayso dagaal inuu ka dhaco Soomaaliya uu dhahay. Waa in la heshiiyaa, laguna heshiiyaa qodobo la isku og yahay, qofka qaladka wadana la iska dhex saaraa ee runta loo sheegaa. Waxaan leenahay haweenka qaranka halkan fadhiya way dadaaleen, way soo gurmadeen, wax badan bay ka qabteen dalka ay ka hadleen. Batuulo hanti qaran waaye runtii, haweenkan hanti qaran bay u tahay. Wasiirkeenna wasaaradda haweenka oo isku dayaysa mar kasta inay haweenweynaha reer Jubbaland u noqoto wax kasta oo la qabanayo maskaxdooda iyo ay la socoto, qalbiyadooda ay la socoto, oo ay dhahday shaqadan aan qabanno, howshan hore aan ugu soconno. Way mahadsan yihiin dhammaan dadka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxaan leenahay, sidaan u malaynayo inuu noqon doono madaxweynihii Soomaaliya markaan dib u sii fiiriye hannaanka waddanka ka jira haddeer iyo howlkarnimadiisa iyo dadaalkiisa, wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo madaxweynihii Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, garabkaadaan taaganahay haddaan ahay haweenka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Insha Allah Soomaali waa hal, waa hal, waa hal. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inuu Soomaali oo dhan isugu wacay oo yidhi aan wax wada qabsanno, aan wada tashanno, inuu yidhi waa ku mahadsan yahay. Ilaahaana abaalkaas u gudaayo, annagana waa u haynaa. Soomaali hal maqnaay ma jirin. Soomaali oo dhan waxay isugu timid magaalada Jubbaland, waddanka Jubbaland ay isugu timid. Marka annaga mahadi ha ka gaarto Maxamed, madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaam, aaduu u mahadsan yahay, iyo gabdhahan quruxda badan oo garbihiisa ah. Waxaa maanta aan u joognaa shirkii xalay dhacay, gabdhihii Jubbaland inay u mahad celiyaan. Annagana waa u mahad celinaynaa, ayagana way mahad celiyeen. Mahadi ha ka gaarto. Soomaali ha israacdo. Reer Jubbaland idinma ilaabi doono. Jubbaland aniga laygama laha. Markaanaa ii laba aan imaanaayo, anigoo raba aan ka baxaa.
Karuurkii iyo waxaad sheegayseen waa cunnay. Marka waa mahadsantihiin, mahadi ha idinka gaarto reer Jubbaland, waa idin jeclaa.
Kii xalay madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee labada dowlad goboleed ay ku gaareen magaalada Kismaayo ee martigelisay Soomaali weyn, inaan haddaanu nahay haweenkii reer Jubbaland iyo gabdhihii qaranka Soomaaliyeed inaan taageerno oo aan arrintaas u istaagno annaga haddaan nahay haweenkii ayuu maanta shirkeenna ku saabsanaa. Waxaan ognahay inay u jilicsan yihiin haweenka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku dhacay qarankeenii ee ahaa la isku soo yayabahayey oo dowladdii la dhisahayey, dowladihii kala dambeeyey ee markaanu burburnay kadib aan loogu talagalay in dowladba dowladda kale ay gaarsiiso wixii ku dhacay 3dii sano iyo barkii aan soo dhaafnay haweenka Soomaaliyeed wixii ku dhacay ama dowladnimadeeni ku dhacay in halkaa looga tashado oo aan maxay ahayd ay ka qaadanno go'aan, go'aanka oo ah warmartiyeedkii ka soo baxay xalay annagana inaan taageerno ayaan shirkeenna maanta uu ku saabsanaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta jooga ee la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu dowladnimo rabo, hadduu dalka Soomaaliya rabo, haddii uu rajo ka leeyahay mustaqbalka Soomaaliya, ma uusan barakiciyeen haweenka Soomaaliyeed, laakiin wuxuu noqday nin dhaqaale raadinaya, nin dowladnimo raba ma aha. Isma galaan qofkii dowladnimo raba, qof lacag raadinaya dowladnimo shaqo kuma laha. Waxaan aragnay dhulka Soomaaliyeed in la gatay. Waxaan aragnay in maxay ahayde maanta haddii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya wasaarad hebel baa meeshaa rabto inaysan la heli karin oo jaabkiisa ay ku shubtay. Annaga marka waxaan leenahay haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay arrintaas ma qaadan karno, mana qaadanayno, mana qaadanayno. Maanta waxaa la leeyahay gobolka Banaadir ayaa doorasho ka dhacaysaayoo madaxweyne Soomaaliyeed lagu dooranayaa. Gobolka Banaadir waa gobol la mida gobollada Soomaaliya, waa caasimaddii dalka. Lama hagaajinin caasimaddii maxay tahay, gobolka Banaadirna xagguu noqonayaa, middaas lama hagaajinin. Waxa maanta taagan oo la rabo in lagu shubto oo wax beena la sameeyo la yidhahdo doorashaa la sameeyey. War miyaadan dalka u ahayn Jubbaland? Miyaadan madaxweyne u ahayn Puntland? Miyaadan madaxweyne u ahayn Koonfur Galbeed? Miyaadan madaxweyne u ahayn Hirshabeelle? Miyaadan madaxweyne u ahayn Galmudug? Miyaadan madaxweyne u ahayn Somaliland? Miyaadan madaxweyne u ahayn? Waayaa u leedahay gobolka Banaadir aa doorasho ku qabanaya, madaxweynena ku noqonaya? Inta kale ma ka maarantay? Dalka intiisi kale ma ka maarantay? Haddaad gobolka Banaadir ku qabatid doorasho, adiga iyo Mungaab maxaa ku kala duwan tihiin? Waxaa ku kala duwan tihiin ma laha. Ma sheegan kartid madaxweyne Soomaaliyeed, ma dhihi kartid waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dastuurkii Soomaaliyeed oo 800 oo Soomaali ka kooban ay u codaysay, asagoo aanan isugu imaan, raalli la isaga ahayn, intaad beddeshay inaad maanta leedahay maxay ahayd intii dhimanaa dhammaystiraaya. Ilaahay oga baq. Xukunka laguu dhiibtay iyo talada lagu saaray keligaa ma lihid, keligaana wax ma goyn kartid, keligaana isma maamuli kartid, keligaana maaragtay waddanka lagaagagama aamusaya. Waa lagaa aragti dheer yahay, waa lagaa awood badan yahay, waa lagaa caqli badan yahay. Intaa inaad ku xisaabtantidaa lagaa rabaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maalinkii Jubbaland la dooranayay ee ahayd bishii Diseembar, waxaad samaysay annagoo doorasho ku jirna xaq aan u leenahay, yaad ciidan diyaarada nagu dulmarisoo Raaskambooni baa qabsanaya aad dhahday.
Ma qabsan kartid Jubbaland, xaaraan bay kaa tahay. Soomaali maanta meel kale qabsan kartana ma jirto, Soomaali isgumaysan kartana ma jirto. Cid cid intay ku duushay ku soo guulaysatay oo dalka qabsatayna ma lahayn. Waxaan ku dhihi lahaa, candhuuftaada intaa gadaal u laqdid, talada miiska laguu soo dhigay iyo warmurtiyeedka maanta laguu soo dhigay ka soo jawaab baan ku leeyahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Haweenka Soomaaliyeed ha guulaystaan, haweenka qaranka Soomaaliyeed ha guulaystaan, gabdhaha reer Jubbaland oo taaganayaasha ah oo ummadda maaragta ugu horreeya ha guulaystaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat.